Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 14-ka bisha 10aad sanada 2021, maalinimo Khamiisa. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid a: 4 sano ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo waxaa ka dhacay qarax musiibo ahaa oo lagu tilmaamay inuu ahaa qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca qaaradda madow ee Afrika, kaasoo galaaftay nolosha ku dhowaad dad gaaraya 600 oo ruux, halka mararka qaarkood laga sii badiyo tiradaas, halka uu geystay dhaawac intaas ka badan. Daawadayaal, sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan iyadoo lasoo afmeeray arrinta kiiska badda ee dacwadda maxkamadda ICJ hortaalay, islamarkaana Soomaaliya walow gobol ka mida baddi laga gooyey loo xukumay badiba dhulkii dhulbadeedkii laisku haystay, ayaa haddana waxay arrintani xiisad ka dhex abuurtay mucaaradka, waxayna daawadayaal sumad mustaqbal xumo oo dhanka siyaasadda ay u sameysay saddex mas-uul oo ku astaysan inay ahaayeen mas-uuliyiintii gabay mas-uuliyaddooda 2009-kii, markii damaaciga ugu weynaa iyo heshiiskii ee la saxiixayay MOU, kaasoo halis ku ahaa ee dalkeena Soomaaliya. Turkiga oo si carale uga hadlay laba sargaal oo ka tirsan booliiska waddankaas oo lagu toogtay xuduud beenaadka xuduudda u dhexeysa Suuriya iyo Turkiga aan idhaahdo. Ee daawadayaal, sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan gulufka colaadeed ee ay qaadeen ee dowladda Itoobiya ay ku qaadeen Tigreega oo ah mid aada u culus, iyadoo oo haatan weliba laisku adeegsanayo diyaaradihii ugu badnaa abid oo loo adeegsado ee kooxda Tigreega. Intaan u gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, waxaad ka codsanaa bartiin YouTube inaad subscribe tiraadaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalka, siina share garaysaan. Ka hor wararkeena waxaan idinka codsanaynaa inaad hooyadan caawisaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda ku xiran, bahda walaalahe ee ku xiran warbaahinta Qaranka TV, waxaa muuqaalkan usoo duubay hooyada Soomaaliyeed oo ayaantan aan barnaamijkeeda soo gudbinaynay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 14 sana xanuunsanaysa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo 4-tii sano ee ugu dambeysay afka dhiig ka tufaysa, oo habeen iyo habeenkii hurdo isagu ekaan, oo ilaa duhurka laga gaaro oo qoraxdu ay kulaato oo dhiiggeedu waxa weyaan kulaado, aan seexanayn, taa haysa, dhibaato haysato, aan cadeey karin, afka aan wax ka cuni karin, oo silcan oo dhacayso, oo hadda dhicitaan ugu soo biiray. Buradeeda lacagta 60 milyan maada fahminaha, $6 milyan ma ahan, ma la awoodo intaa la aruuriyo. Waa $60,000 waaye. $15,000 qaraabadeeda oo aruuriyey, $2,500 na hadda bahda Qaranka TV ku xiran ayaa 500-na waxay ku direen taleefonka Saadka ah oo Kismaayo EVC Pluska ah, 2,000 waxay ku direen muxuu ahaa Kenya. Waxaa ka dhiman markale 15,000, 2,500, 17,000 iyo waxa weeyaan 500. Marka $60,000, walaalayaal, haddii aan 30 ka mid ah u aruurino xataa waxbay ahaa lahayd. Awal dadka lacaga fiican ayaynu u aruuri jirnay, laakiin maamadan run ahaantii aad baa maaragta u gaabinay. Waxaan ka codsanayaa inaa caawisaan inaan badbaado u noqono toddoba carruur ay dhashay, toddobada carruura iyo hooyadaas iyo ninkeeda, muxuu ahaa reerkaas dhibaataysan. Waxa weeyaan maamadaa darteen Ilaahay wuu ku badbaadi karaa, sabab uu inooga dhigi karaa. Walaalayaal, waxaad awoodaan $500, $200, $50 ka yar, qof walba wuxuu awoodo ha u diro. Igala qayb qaata caawinteeda, aynu ka farxino Ilaahay si uu nooga farxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayay hooyada ku jirtaa. Lambarka shaashadda ayuu ka qoran yahay. Qofkii raba inuu EVC ama Saad ama Sahal ahaan wax u dirana, lambarka Kismaayo ee shaashadda ku qoran isla Muumine Cabdulqaadir ayaa ku qoran. Qofkii kalena lambarka Kenya ayuu ugu shubi karaa. Waa tahay, aynu ku bilownay maanta oo kale 4 sano ka hor, 2017-kii, Soomaaliya waxay u ahayd maalin iyo habeen muruga, waxaana daawadayaal maalinkaasi ay dadka Soomaaliyeed waayeen tirada dad gaaraya 600 haddii aysan ka badnayn, kuwaas oo hal goob ah ku dhintay. Waxaana ka dhacay qarax lagu tilmaamay inuu ahaa qaraxii ugu weynaa ee taariikhda ka dhaca qaaradda Afrika. Daawadayaal, qaraxaasi waxuu galaaftay nolosha dad aada u fara badan, sidoo kale wuxuu geystay dhaawac aada u tiro badan, kuwaas oo qaarkood markii dambe dhaawaca u geeriyooday, halka qaarna ay noqdeen naafo, agoon, rajay, asaay, gablan iyo weliba walaalo isla dhashay oo la waayay ayaa qaraxan lagu xasuustaa. Sidoo kale waxaa qaraxan daawadayaal lagu xasuustaa burburka hanti aada u fara badan oo dad Soomaaliyeed ay markaasi lahaayeen, ayadoo qaar ka mida dadkaasna ay ayaga iyo hantidoodiiba ay basbeeleen. Haddaba maanta oo kale ayaa sanad kasta qaraxaas maalintii uu dhacay la xusaa ama barordiiq loo sameeyaa dadkii halkaasi ku halaagsamay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku aadan xuska shuhadada qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii ay argagixisadu ku bartilmaameysadeen boqolaal shacab ah, ayaa Alle uga baryay inuu Alle u naxariisto, jannana ku abaalmariyo shuhadadii aynu ku weynay weerarkaas. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu xusuusan doono dareenka murugada lahaa ee ka dhashay weerarkii arxandarada ahaa ee aynu ku weynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo u taagnaa in ay door weyn ka qaataan horumarka dalkeena iyo dib u dhiska dowladnimadeenna. Alle ha u wada naxariisto shuhadada qaraxii 14-kii Oktoobar. Waxay ahaayeen muwaadiniin mudnaan nolol qurux badan, balse ay argagixisadu u qoonsadeen noloshoodii sharafta badnayd. Inkasta oo ay dhacdadaasi tahay mid uurku taallo badan inagu reebtay, misna waxa ay ahayd dhacdo daaha ka fayday sida wanaagsan ee ay shacabka Soomaaliyeed isku caawiyaan oo isu garab istaagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in geesiyaasheena ciidamada qalabka sida lagu garab istaago sidii ay uga guuleysan lahaayeen ciribtirka haraadiga argagixisada arxanka daran ee kooxda Al-Shabaab. Mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo madax ka tirsan dowladda ayaa dhammaantood ka tacsiyadeeyey maalinta xanuunka badan. Bahda warbaahinta Qaranka TV-na sidoo kale way ka tacsiyadeynaysaa, daawadayaal. Iyadoo lasoo gabagabeeyey 7 sano oo muran soo jiitamayey, taasoo ay Kenya baddeena ku gelisay dood, ayaa waxaa, daawadayaal, soo baxaya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku dhacayo mustaqbal siyaasadeed iyo dhaawac, mustaqbal xumo siyaasadeed iyo dhaawac aada u weyn, taasoo mahadho ku reebaysa. Si gaara waa siyaasiyiintii xilligii ay dalka hoggaanka u hayeen ee dayacay baddan oo saxiixay heshiiska MOU-gii, kaasoo haatan, daawadayaal, ay weli sii inkirsan yihiin amaba isku tuurtuurayaan, taasoo dhibaato ku keenaysa in maadaama ay xilal raadinayaan qaarkood iyo madaxnimo, inay madaxweyneyaal noqdaan aan lagu halay karin dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo mar kale ku celiyey inuusan waxba ka ogeyn saxiixa heshiiskiisa isfahamka badda ee 2009-kii lala galay Kenya ee lagu magacdaray MOU, oo loo soo gaabshay Memorandum of Understanding. Heshiiskaas ayaa waxaa saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, waxaana dalka madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka uu ra-iisul wasaare ka ahaa ama xukuumaddu uu hogaaminayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu dabaaldegayay go-aanka ay maxkamadda ICJ ka gaartay kiiska badda ayaa sheegay inaanu la socon heshiiska, islamarkaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u sheegay qorshaha safarka subaxii uu u aadayey Nairobi. Xukuumaddaydii waxaa lagu qanciyey inay lagama maarmaan tahay in annaga iyo Kenya aan badda wax iska iraahno ama wax iska dhahno. Cumar Cabdirashiid waxa uu yidhi, Cumar Cabdirashiid oo xukuumadda hogaaminayay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsanaa ayaa go'aan ka qaatay, anigana la ilama socodsiin arrintaas. Subaxdii heshiiska la saxiixayay waxaa isoo wacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo igu yidhi, "Madaxweynow, waxaa la rabaa in heshiiskaas la saxiixo ee maxay kula tahay?" Waxaana idhi, "Ra-iisul wasaaraha warkiisa yeel, wixii Alle naga siiyaba," ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ha yeeshee Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay Twitterkiisa ayaa beeniyey sheegashada Shariif, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu wax ka ogaa heshiiskaas madaxweyne Sheekh Shariif qaybna uu ka ahaa. Hanaanka go-aanka laga gaaray in la taageero heshiiska MOU ee hadda farqiga ka sameeyey kiiskan halista ay leedahay in la inkiro waa inay furi karto waddo madaxweyne Farmaajo uu beri ku beeniyo inuu wax ka ogaa dhiibistii Qalbi Dhagax. Sidaas ayayna wax walba ku socon doonaa ku socdaan, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid oo ee markaasi dusha ka saaraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhiibistii Qalbi Dhagax oo aan wax cadeyna lagu hayn. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku adkeysanaya in heshiiskaas aan badda lagu iibin sida marar badan lagu eedeeyay, waxayna sheegeen in heshiiskaasi uu yahay midka hadda horseeday in Soomaaliya ay guul ka gaarto kiiska badda, inkasta oo weli qeyb badda ka mid ah la siiyey. Haddana saasay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo celceliyey in Kenya ay muran geliso baddeena sababta u horseeday ay tahay heshiiskaas, halka maxkamadda ICJ ay hoosta ka xariiqday haddaan heshiiskaas la saxiixeen, walow aysan heshiis u aqoonsanayn, haddana haddaan la saxiixin inaysan imaateen doodan in la geliyo xuduudda Soomaaliya. Si kastoo ahaataba, siyaasiyiintan isku duurtuuraya baddi ay bixiyeen 11 sano ka hor ayaa waxay weli qaarkood raadinayaan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, taasoo laga deeriyey in haddii ay qabtaan mas-uuliyad kale oo saaran ay dayici karaan. Haatanna, daawadayaal, Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa Arbacadii sheegay in Turkiga ay samayn doonto wax kasta oo lagama maarmaan u ah amnigeeda, kadib waxa uu ugu yeeray weerar sare u kacay oo maleeshiyaadka Kurdishka Syria ee loo soo gaabiyo magacooda YPG ay ka fulisay xuduudda. Madaxweyne Erdogan ayaana Isniintii sheegay in weerarkaasi ay Ankara ku eedeynayso kooxda YPG oo Maraykanku uu taageero, kaas oo lagu dilay laba sargaal oo boolis Turkish ah, waa mid dulqaadkii ka dhameeyey Turkiga, islamarkaana Ankara ay ka go-an tahay inay cirib jirto halista kaga imaaneysa waqooyiga Syria. Turkiya ayaa sheegay in boolis ku sugnaa gobolka waqooyiga Syria ee loo yaqaano Azaz lala beegsaday gantaalada la hago Axaddii, kaasi oo ay ku eedeeyeen kooxdan. Sidoo kale Isniintii ayaa gantaalo laga soo tuuray deegaanada ay haysato isla kooxda waxa ay ku dhaceen magaalada Karkamis ee koonfurta Turkiga, sida ay sheegtay Ankara. Isaga oo ka hadlayay Ankara ayaa Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu sheegay in Maraykanka iyo weliba Ruushka aysan kasoo bixin ballanqaadkoodii ahaa inay xaqiijin doonaan in maleeshiyaadkan ay ka baxdo aagga xuduudda Suuriya. Weeraradan ugu dambeeyay Ruushka iyo Maraykanka ayaa mas-uul ka ah, maadaama aysan kasoo bixin ballanqaadkoodii, ayuu yidhi Cavusoglu. Maadaama aysan ka dhabayn ballanqaadyadoodii, waxaan samayn doonaa wax lagama maarmaan u ah amnigeena. Turkiya ayaana maamusho qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Syria, ayada oo gacan ka helaysa mucaaradka Syria ee xulufada la-ah, kadib markii aagaas ay ka fuliyeen howlgallo ka dhan ahaa Daacish iyo weliba kooxdan. Kadib heshiisyo kala gooni ahaa oo ay la gashay Moscow iyo Washington 2019, Turkiga ayaa hakisay howlgalladii waqooyiga Syria, iyada oo ku bedeshay in maleeshiyaadka ay 30 kilomitir uga baxdo xuduudda Syria. Dowladda Turkiga ayaana weli ciidamo aada u badan waxay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Syria, iyaga oo weli garab siinaya kooxda mucaaradka ah ee markaasi haysata waqooyiga dalka Syria. Balse kooxdan iska caabinta ah ee markaasi Kurdida u dagaalanta ayaa waxay iyaguna wadaan dadaalo ay ku bartilmaameysanayaan ciidamada iyo weliba shacabka dalka Turkiga. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaa sii xoogeysanaya weerarada cirka iyo dhulka oo ay ciidamada Itoobiya iyo xulufadoodu la beegsanayaan xogaga gadoodsan ee kasoo jeeda waqooyiga gobolka Tigray, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay ciidamada Tigreega Arbacadii shalay, isagoo sheegay inay la kulmeen khasaaro aada u badan. Getachew Reda oo ka tirsan jabhadda xoreynta dalka Tigray ee dadka Tigray ee TPLF, sidoo kalena magaca bedeshay oo TDF hadda la baxay, ayaa taleefonka ugu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in militariga Itoobiya iyo weliba xulufadiisa kasoo jeeda gobolka Amxaarada ay dhowr jiho kula dagaalamayaan ciidamada Tigreega, gaar ahaan labada gobol ee Amxaarada iyo Canfarta oo deris laha Tigray. Afhayeenka militariga Itoobiya ayaana markiiba ka jawaabin codsi ku saabsanaa warbixinta dhinacooda. Militariga iyo dowladda ayaana qirtay weerarkan cusub oo ay kooxda TPLF ay sheegtay inuu ku bilowday weerar xagga cirka ah toddobaadkii hore, maalmo kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey inuu xilka sii hayo 5ta sano ee soo socota. Waa dagaal socda, tirada dhaawacana aad bay u badan tahay, ayuu yidhi Getachew Reda. Sidoo kale wuxuu sheegay dhimasho aad u fara badan, balse wuxuu sheegay inaysan uusan raalli looga ahayn inuu faaqido tirada iyo weliba jabka iyo waxa soo gaaray. Hase yeeshee dagaalada ayaa marba mar kasii dambeysa sii kululaanaya, iyadoo labada gobol ay aada ugu fidayaan. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.